Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, Guddiga Dhaqaalaha Qaramada Midoobay ee Afrika UNCT, Bangiga Adduunka, ururada bulshada rayidka iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana aqoon isweydaarsigan looga hadlayay dood 2 maalmood ah oo ku saabsan curinta wejiga saddexaad ee hiigsiga qarniga Soomaaliya ee 2060-ka. La taliyaha arrimaha dhaqaalaha madaxweynaha dalka, ahna agaasimaha fulinta ee Golaha Dhaqaalaha Qaranka, Xasan Aadan Hoosow, ayaa ugu horreyn ka hadlay aqoon isweydaarsiga lagu lafagurayay arrimaha dhaqaalaha.
Maanta waxaan halkan nooga furmay shir ku saabsan hiigsiga qarni jirka 2060-ka. Sidaad la wada socotaan, hiigsiga qarni jirka 2060-ka waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ku jirtay khudbadiisa sanadlaha uu jeediyey. Runtii hiigsiga wuxuu ku saabsan yahay siday Soomaaliya u ekaan kartaa 100 jirkeeda marka la gaaro 2060-ka. Hadda waxaan soo dhaafnay 64 sannadood oo kasoo wareegtay xorriyaddeena, haddana waxaa noo dhiman 34 sano. Runtii 34-taas sano maxaan qaadi karnaa oo tallaabooyin ah oo ku saabsan dhaqaalaheena, oo ku saabsan dowladnimadeenna, oo naga dhigi kara waddan la tartama adduunka intiisa kale, oo leh deganaansho, oo leh dowladnimo, oo leh amni, oo leh barwaaqo, oo leh dhaqaale? Sideen ku noqon karnaa? Arrintaas waxaa loo xilsaaray Golaha Dhaqaalaha Qaranka inay ka shaqeeyaan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Shire, oo ka mid ahaa dadkii khudbadaha ka jeediyey furitaanka aqoon isweydaarsigan, ayaa xusay muhiimadda aqoon isweydaarsigan la qabtay.
In maanta halkaan aan iskugu nimaano oon ka hadalno qorshe 30 sano gaaraya waa wax aada loo soo dhaweeyo, waa wax dalkan muhiim ay u tahay in qorshe intaa fog uu leeyahay, kaa oo isagana kaabaya qorshaha qaran ee innaga aan ka shaqaynin, Wasaaradda Qorsheynta Qaran ee ka shaqaynaysa iyadana ee 5 sanadlaha ah. Labadu way iskaabayaan. Waxaan rabnaa hiigsigan fog ee 30-ka sana laga hadlaya, kana sii fogaan doona haddii Eeba yidhaahdo, in mar walba lagu kabo kii qorshihii qaran ee dalku lahaa ee hadda aan ka shaqaynayno.
Agaasimaha guud ee Madaxtooyada Qaranka, Mudane Cabdixakiin Maxamed Yuusuf, ayaa sheegay in kulanka ujeeddadiisa ugu weyn ay tahay sidii qarankeenna Soomaaliyeed hiigsi fog uu u yeelan lahaa.
Run ahaantii, in shaqo noocan oo kalea la isku dubarido ma sahlana. Waxaa ka sii culus qaran 20 milyan ah in looga fikiro sidii vision loogu samayn lahaa centennial ah, ayadana ma sii sahlana. Marka in not only ay ka fikiraan but laakiin ay isku dubaridaan waa arrin aada u culus. Waxaan rabaa inaan hal su-aala ayaa mar walba laga yaabaa maskaxdeena inay kusoo dhacdo. Su-aashaasi waxa waaye: maxaa looga baahan yahay centennial vision iyadoo aynaan duruufaha haddayna hor yaallaba wax badan ka qaban karayn? Su-aashaasaa laga yaabaa inta badan inay maskaxdeena kusoo dhacdo. Haddii aan su-aashaas isku dayo inaan sharxo, I'm sure Hosow iyo tiimkiisu in badan bay ka hadleen. Ujeeddada laga leeyahay centennial vision amaba hiigsi qaran wax kale ma aha. Simply waxa weeye waa in conversationka amaba waxaan af Soomaaliga lagu dhahdo haasaawaha in la sadgareeyo, in maaragtay in toonka la ajendaha la bedelo ayaa ujeedadiisu waa intaas. Curriculumka iskuulka lagu dhigto, makhaayadaha, sheekada makhaayadaha, discussionada ka socda fagaarayaasha kale ee dadku ku sheekaystaan, in discussionadaasi ay noqdaan discussiono looga hadlo Soomaaliya sidee uga bixi kartaa meesha ay hadda ku jirto.
Aqoon isweydaarsigan ayaa waxa uu ka turjumayaa sida ay Soomaaliya ugu heelan tahay inay gaarto himilooyinkeeda hamiga leh ee lagu qeexayo hiigsiga qarniga ee 2060-ka, ee looga gol leeyahay in Soomaaliya loogu beddelo waddan dhaqaalihiisu dhexdhexaad yahay sannadda 2060-ka. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.